Dad gabadhaha keentee.
Horta gabadha gabdhaha ixtiraano, gabadha labada gabdhood oo joogta, Najma Carab, inaad sii daa aragtiyaan ka hadlaynaa. Ninkan wixii wax meesha jira malow taagan yahay. Asaga wuxuu yidhi kiinii madoobaya banaanka keenteena kamiina dhaafteen uu yidhi, hadalku wuu caddeeyay.
Gurcelo, gabdhaha igu xiji, gabdhaha igu xiji, dad baa iska caytamaya, gabdhaha igu xiji, saaxiib.
Ah, sii daa.
Aniga dhegeysta haddaba niyow, ma hadli karaa inaadan Gurceelow?
Sii daa inaad sii daa, sii daa.
Inaadan horta anigu wax madow iyo wax cad anigu kama hadlayo, sidii dumarnimo inantaa yar cirdigeeda iyo sharafkeeda halkaa lagu jiijiidanayo ayaan anigu ka dareen ahaantayda ka hadlayaa. Ninkan la inanta ilma adeer baanune, aad baad inaadeer u jilicsan tahay. Waxaad rabtaa gabadh ina adeertaaya iyadoo la aflagaadaynayo oo shaabad ku tirayo. Waxaan mudhka naga geliniyow.
Arnaga tag baa.
Waxaan mudhka naga gelin.
Sabar nala gala.
Waxaan mudhka naga gelin hooyada saan jilicsan.
Waa xanaaqay, waa xanaaqay.
Sii daa, sii daa, sii daa.
Mudhka gala niyow, mudhka gala.
Sii daa.
Inaadan inanna difaaci maayo oo odhan maayo nacalaa hooyadiin ku yeela haddaad inanta wax ka haysaan hadda now igalama tagtaan odhan maayo. Halkanna wuxuu rabaa inuu hablo Soomaaliyeed oo kale inuu aflagaadeeyo. War niyo inanta iyo raggiina waaweyne inanta ceebaynayaan la hadlaya. War xishooda, war ilaahiina ka baqa. War gabadh way ku dhashay, hataa haddaad xaas lahayn, war hataa haddaad ilmo lahayn, maad dumarnimo kaga xishootid, maad tii ku dhashay kaga xishootid. Haddii inanta yar wax laga hayo ilaa iyo sanadkii horun baa laleeyahay waxbaa la hayaa, waxbaa la war. Qofka hadday nolosha ka yara wiiqido, qofka hadday xaalada la darsaan, qofka hadduu social media uu ka gaabsado ood shaxshaxdii iyo firfircoonadii aad ka weydaan, muhiimaddu maaha ina wax laga hayo. Inaadan ummadda ha dulmina, ummadda Ilaahay dulmiga iska daaya oo ilaahayna ka baqa oo hablaha cawradaha ka xishooda. Oo waxa weeyaan inaadan weliba ragga Daarood iyo ragga Hawiyow ma xishootaane, hablaha siilashooda aad falaqaynaysaan aad caanka ku wada noqoteen iska daaya. Waxaan waa fawaaxishnimo, waxaan waa ceeb, waxaan waa wixii laga xishoon jiray, waxaan waa caar. Maxaad caarka aad ka wadwadan? Hataa haddii wax laga hayo de Ilaahay u baryo, Ilaahay niyadda ha u qaboojiyo dhaha. Lacalla iyadoo waxba laga haynin oo 2 sano un laleeyahay waxuunbaa lasoo wadaa. Waxaana ina tan kale loo qar hablaha kale loo keenaya iyadoo ku dhex jiraa maxay tahay oo loo haystaa? War hablaha cawradaha beenta ka daaya iyo ribada iyo ceebta iyo fawaaxishta. Ma xishootaan, rag waaweyn baa tiidiine. Waar dumar oo idinkuna isku naxa oo inanta yar waxba qabiil ha u eegin oo dumarnimo ugu hiiliya. Maxaad inanta yare caruurta ah ee noloshu ka yara dawaqday ee ayadinteedii haysato, Nairobi iska joogto, iska xaaladaysan oo family problem soo dhex galay?
Najma, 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 Najma.
Maxaa haddii wax laga hayo maxaa loo keeni waaye?
Hal mar aan kugu daro.
Waar buurka naga gal, hanala sheekaysanina hooyadiini siilka falaqayn jirta wase naga gala. Buurka ninka qolka la siiyey.
Aniga gabadha wax Dadkii gabadha ku difaacayna hal kelmad kugu daray.
Aar naga galda, war waxa siilka naga geli.
Inaad muudka gal, ha dhamaysatay, ha dhamaysatay.
Hooyadi wasaa futadiisii baa la wasaayay jimicsanay. Na dhegayso inaadeer, waxa weeye noocaasoo midhano futadooda la wada farafarayo baa waxay rabaan waxbaa kuu sheegaya naagta muudhka geli. Maxaa laga gelinaya muudhka? Ma hooyadaa tii qabtay baanay tiladii ku dhashay wase khariis iyo khariisku dhala. Waar may maqlaysaa, Gurceelow? Inanta yar haddii wax laga hayo, inanta yar haddii wax laga hayo, Gurceel, nin weyn baa tahay.
Sida inaad sida ku soco. Shan daqiiqaa ku dhimanaya. Inaad 5 daqiiqaa leedahay, 5 daqiiqaa leedahay, sii daa inaad sii daa.
Inanta yar haddii wax laga hayo, Gurceelow, inaadan looma qariyeen, waa la keeni lahaa hadda. Inaadan wallahi inaan loo sababta naagaha kale Soomaaliyeed loo keenayo ee Hawiye leh ee waxaan ku idhi ee Daarood leh maxay tahay? Calaamada ayada ku taallaa maxay tahay? Inaadan ma lay sheegi karaa? Ma lay sheegi karaa? Waa maya jawaabtu. Waar dadka sumcadda kaga taga, sumcadda aad ka baabiyanaysaan. Inanta yar noloshaa ka yara wiiqday, waa yar istaraystay, xaaladaa la soo dirsay. Waxaa laga yaabaa family problem baa haya, waxaa laga yaabaa xaalado kalea ku xidhiidha. Qofka noloshiisa miyaad ka war haysaan? Siyeed 2 sano unu tidhahdaa fiidow baa laga hayaa. Laandheere iyo laangaab baad ka kala sheekaynaysaan hadda, shaashi iyo balaayaad ka sheekaynayseen. Waree anigu dumarka Soomaalida waa ii dumar, ta Isaaq iyo ta Shaashi aniga galaash bay yihiin. Naclatullah caleyk. Dumarkan baana laga dhaxarka in maalin kasta naag lasoo jiito la idhaahdo waxbaa laga hayaa, aynu falanqayno. Toddoba nin baad halkaa ku saarnayd oo waaweyn oo caruura dhalay. Ma xishoonaysaan? Fawaaxish baad la nooshin. Nacalaa hooyadin ku yaallay, inkaaray nagu dhacdaye. Xishooda oo dumarka ka xishooda oo hablahan aad siilashooda leedin. Bal hadda haddii la keeni lahaa lama falanqeeyaba, waxbaba lagama haye. Maba haysaan, mabaynu arag. Kii la weydiiyaa wuxuu leeyahay wallaahi video call baa layga tusay. Xishooda oo hablaha cawradaha ka xishooda.
Dumarow, ininkuna isku tashta. Nacalatulla caleeg soo kara halkan. Qabiilada iyo reerahaba waad u kala hiilisaane. Inanta yara maskiinta ah ee la wanjalayo ee ragga waaweyne garhka iyo gafuur kale ay halkaa u fadhiyaan inay siilashooda falanqeeyaan. Da waxaad buurka naga geli dhilladu wastay.
Waa gifti muusiga, waa xaasinimo ku soco, waa gifti xaasinimaha. Qofka diraya cayaarta naga dhaaf, qofka diraayo sii daa, ku soco.
Inaadan dumarka Soomaaliyeedow isku hiiliya. Inantaa yar qabiil laha u eegana. Waa inan Soomaaliyeed, toddoba nin oo gafuur waaweyn oo maydhan oo qubaysan oo waxa weeyaan kilkilada sida layskaga xiiro aan aqoonin oo waxa weeyaan uskagooda iyo xeerkooda isdul fadhiistay oo wada khaniisa oo noloshu ka wada wiiqday oo naag la hadasho waayay baa inantaa yar falanqaynaya. Guys, u hiiliya guys. Calatulla caleyg, hooyadiina jilicsanayd wase kabaya xaabadu dhashay.
Ku tuf, 2 daqiiqa kuu dhiman.
Hareen waan gelayaa muudhka kii ku socdaan ku soconaya halkaa ha iga dejin, Gurceelow.
Ah, haye. Deeq geesooda iskale marka 5 daqiiqa ugu xiraya. Aan is dhegaysana, saaxib yaal. Guys, sii daa deeq geesooda, saaxib.
Wallahi gabadhaas si wanaagsan u hadashay, inkastay xoogaa caytamaysay hadalkeeda carabka keenaysa. Waan islaamaya dhammaantiin dadka hoos joogo iyo Guraceel iyo Say No More iyo dhammaantiin. Ilmahaas anigu waxaan rabaa inaan dhaho Maryan Axmed Dey dadku way ka maseersan yihiin. 2017kii markii ummadda Soomaaliyeed ee bilowday social mediada, dadkii bilaabay ka mid ahayd, iyadoo weliba gabar yar ah. Ilaa hadda inay yarta u jeedo, 2017kii dadkii bilaabay bay ka mid ahayd oo weliba sida caanka aad u soo caanbaxay bay ahayd. Businessna meeshan way ka samaysay, way ka faa'iiday oo dad ka faa'iiday. Oo hadda kor Muqdisho daa tegay, waxaan soo arkay meel ayada loo shaqaynayo, gabdho keliya u shaqaynayay, meel weyn ay iska leedahay u furan oo gabdhaha lagu qurxiyo markay aroosyada aadayaan ama meel xaflada aadayaan ama madaxda bay furatay. Marka gabadhan weligay ma arag. 10 sana jooga social mediada, 9 sana hadda ii buuxsatay. Sagaalkaas sano Maryan Axmed Dey aan arkayay ayadoo nin la masawran ama nin life la soo gashay weli ma arag. Bal fiirsada ragga wada caynaya ee aniga weliba qabiilka ilaahay daaradku ila ah ma kala qaqaadaya gabdhahooda caanka ah 24/7 nin bay la masuuran yihiin, la soo fariistaan, furtada ruuxayaan, lacagna waa ku siiyaan. Gabar edaab leh oo business furatay oo weligeedoo nin la masuuran la arag oo iyadoo ninkinaysa la arag inay caayaan meesha usoo galaan ee ku raadiyaan views ee gabadhaas qof lacaynaya haddaa aragtay wax laga sheegaya waa qof wanaagsan. Qof xun cidna wax kama sheegto ummad Soomaaliyeed, because asaga baa xunba, maxaa wax ka sheegtaa? Qofku markuu wanaagsan yahay baa ceeb loo raadiyaa. Qof lacaynaya haddaa aragtid waa qof wanaagsan. Qof lacaynaya haddaa aragtid waa qof wanaagsan. Taas waa inaad ogaataan. Qof wax laga sheegaya ama lagu leeyahay waa lasoo qarxiyey ama waa lasoo qarxinayaa ama haba lasoo qarxiyo ha la arko, waxa loo soo qarxinaya wanaagiisi baa loo adkeysan waayey. Marka waa in ceebtiisii la raadiya si qofka sharafta looga dilo. Cidaan lasoo qarxinayn haddaa aragtid oo waxba laga sheegaynin waa qof bahdilan oo cidna u baahnayn. Waxaa loo xagxaganayaa gabadhan ama dadka wanaagsan wanaagoodaa loo diidan yahay. Gabadhan qalbijab waxaa ku riday oo sidaa u galay waa xumaantay dadkan ka dawareegayaan caanka ah. Intaa luuqay u galaan lama hadasho, telefoonkooda ma siiso, uma qosasho, lama niikiso, lama soo gasho, masawir lama gasho, kuma raadiso inay maarata views ku hesho. Maryan Axmed Dey waa gabadha u akhlaaqda badan gabdhaha Soomaalida anigu aan arkay 9-ka sana meesha joogay. Qofka Soomaalida midaan ii sheegay, anaa Soomaaliya ah, dadka Soomaalida afkooda ku hadli karaa, isku maskax baan nahanay, mana kala aqoon badnin, mana kala caqli badnin. Ilaah baa maskaxdeena wuxuu ka dhigay dadka maskaxdooda ugu hooseeyo. Maanta anigu haddaan hayn lahaa Maryan Axmed Dey oo qaawan, ma hayn karo, waa soo gelin lahaa, waana arkay ma dhihi lahayn. Sa u soo ordayaan soo gelin lahaa, dalaq waa soo dhigi lahaa. Marka haddii lagu leeyahay waana arkay, micnaheedu waxa waaye waxa lama hayo, ma hayn karaan, isma hayn karaan. Xitaa iyagu fitadooda hadday isduubi lahay ayagaa is soo dhigi lahaa dadkan. Wallahi, wallahi dadkan ayagaa is soo dhigi lahaa. Hadda fiiri, maanta waxaan dhegaystay, waana markii ugu horreysaan ka hadlay, maanta waxaan dhegaystay Cali Cadaawe. Wuxuu ku leeyahay qof ila jooga oo telefoonkiisa iga tusay. Haddana mar cabaar buu sii hadlay, wuxuu leeyahay telefoon baa live video call baa laiga tusay. Fiirso, isla markii uu kala hadlaya waa hal live uu ku jiro. Marka dadkan dhahaya waan aragnay, hadalladooda daawatid way kala hadlayaan. Marka dadkan been bay la wareegayaan, xiqdi baa haya, cuqdad baa haysa, wanaaggiisa qofka u ogoleen, qof walboo duleysana qofka wanaagsan buu rabaa inuu la duloobo. Hadda kahor baa nin 2023gii taariikh baa dhacday, wax weyn baa dhacay. Marka waxa isoo wacay wasiiro, isoo wacay iyo dad maaragtay wax badan aniga iga aqoon badan baa isoo wacay. Deeqow, saan iyo saan baa jirta. Markaasaan oo hebelba Halkaas buu fadhiyaaye, maxaa jira? Markaasaa lagu dhahay hebel haddii la kufsaday oo la xoogay, wuxuu rabaa dad lala kufsado, lala xoogo oo saaxiib uu kala dhigto oo sirta ku qarsado. Ha aaminin baa lagu dhahay, oo wallahaya ha aaminin, xumaantu kula rabaaye. Dad madaxa isoo wacaya, wadaaddaa isoo wacay, ehel baa isoo wacay, waalid baa isoo wacay oo ila taliyey. Maalintaas dabada waxaa ogaaday waa xildhibaan, xildhibaanada Soomaaliya ka mid ah oo weliba 70 sana u malanaya inuu jiro, oo wallahi bilahi tusaa wuxuu yidhahday hebel hadduu dulman yahay oo dulun ku jiro, qof la dulaysan buu rabaa, iska ilaali, hadalkiisa ha aaminin. Maalintaas xigmaddaa bartay, ilaahay hadda waa ku dhaqmaa. Marka dadkan qof xumaanta u raadinaya haddaa aragtaan, ilmaadareyaalo, isagaa qof.
Ninow, kiiskan ma taqaanaa? Kiiskan labada ninoo ka dambaysa waa Wisby iyo ninka la yidhahda Cali Cadaawe. Wax ka jirana male. Gabadhan mar horaa banaanka la keeni lahaa, anigu aaminsana kitaabaan gacanta ku geli karaa.
Wisby fiir balin wuxuu yahay, asaga baa taatuule, dad buu rabaa inuu wax u sheego. Asagii baa rag maalin rag baa ka sheekeynaya hebel iyo hebel baa isku soo isla sheekaysa, rag buu ku leeyahay. Asaga waxaa ka sheekeynaya bal xumaantiisa intaa kaliya ka fiiriya, ereyadu ku hadlaayo iyo taatuugiisa. Wisby waxaa ka qoraysaa qof taatu ma ii dhamaada waqtigii?
Maya, kuma dhamaa, waa ku dhamaada, ha, waa ku dhamaada.
3 daqiiqo xir ka badan ma rabee.
Sida saaxib. Waryaada, qolka ii share gareeya, memberkana ii taabta, shaashadan ii garaaca, sida.
Horta gabadhaas walaashay horta waa iska ii gafta, waa iska kiicaysay, dhib malaha, horaan uga soconayaa. Laakiin waxaan rabaa mid inaan u sheego dhalinyarada. Waxaa ogaataan social media gabadhaas waxay joogtaa muddo dheer, muddadaasna social media magac iyo maal intaba way ka samaysatay. Ereyo badan aan maqlay oo ereyada qaar gabadha xoogaa hadda xaalada ku jeexjeexin. Gabadhaas wallahi aysan xaalada ku jeexjeexnayn, aysan wax yaroo intaa la eg aysan haysanin. Xaaladeeda waa baraambur. Aniga ayada barnaamijkeeda dhan waan ka warqabaa, laakiin hadda inta ka sheegi mayo. Laakiin xaalad ma haysato horta, oo social media xaalad ay uga fadhiisato ma haysato, oo ganacsigeedina waa u socdaa. Xamar ganacsigeeda hadda dukaamadeedu waa u furan yihiin, Nairobi ganacsigeeda wuu u socdaa, ayadana Addis Ababa bay joogtaa, barnaamijayna u joogtaa. Laakiin waxaa ogaataa Soomaaliya, qof qaawan haddii qof uu hayo inuusan hayn karin. Social media waan joognaa, intaasna waa joognay. Hebelaa lasoo qarxiyey markaan maqalno, wiiga ka bacdi waxaan arki jirnay qofkii waa la arki jiray. Laakiin qof 1 sano iyo 5 bilood way dhan tahay. Malaysian jooga goortaan maqlayay, haddana Xamaran joogaa. Xamar markaa imaaday gabadha waas aragna, waan wareystay. Waxaa yidhi Malaysia markaan joogaa hadalkaasaan maqlay, maxaa ka jiro? Waxay tiri kaashayow, aniga waa taqaanay, tiri qof iska abgaabana ahay, ma hadlo, wax qof kastoo isoo caayo weligii xitaa uma jawaabin. Inaan caaytamo oon qaqayliyo iyo dad aan la kaftamane sharafteyda ka weynay, tiri niyow. Waxaana tiri hadday jiraana, tiri adigaba kaasho aqliga ka shaqaysiyay, tiri ma qarsoomi lahaa bay tiri. Intaasaa la sheegayaa, ma qarsoomi lahaa bay tiri kaashow. Sa waxaa idhi maya dee walaalow, cid wax iga haysana malay, tiri. Ciddii wax iga haysane banaanka ha keentay, tiri. Oo wallahi oo bilahi, tiri, waana ii dhaaratay inaysan waxba dhaga haynin. Marka dhalinyaro weliba xataa waxaan la hadlaa gabadhaas fayuuska ku raadinayso oo sawiradeeda wareejinayo oo qaarkood xitaa ay dhaaranayaan iyagoo alkuleystayaal ah. War gabadha sharafteeda ka fuqa.